Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo daawadayaal joogtaan, waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: war cusub ayaa ka soo kordhay wafdigii Somaliland ee ku sugnaa waddanka Taiwan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Master Trump ayaa la baxsaday warqadihii sirta ahaa ee ku saabsanaa kulankii uu la yeeshay Kim Jong Un. Sidoo kale intuu warku socdaba daawan doontaan Miss Khan, gabadhii ku qaylinaysay Allahu Akbar, oo sheegtay sababa la yaab leh. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wafdiga wasiirada ah ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dalka Taiwan ayaa maanta caasimadda Taipei kula kulmay shirkad ka mid ah shirkadaha laga leeyahay Taiwan ee qaybta ka ah fulinta mashaariico waaweyn oo dowladda Taiwan ay ka qabanayso Somaliland. Wafdiga Somaliland oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa waxa ay kulan la yeesheen shirkadda CECI, taasoo hogaamin doonta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ay Taiwan ka fulinayso Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qoraal ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulanka uu la yeeshay shirkadda CECI, waxaana uu yidhi: maanta waxaan fursad u helnay inaanu la kulanno CECI Engineering oo ah shirkad laga leeyahay dalka Taiwan, taasoo hogaamin doonta, buu yidhi, mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ay Taiwan ka wado Somaliland. Wasiir Keyd Maxamuud waxa uu mashaariicdaasi ku sheegay inay ka mid yihiin cisbitaal uu qalabkiisu dhammaystiran yahay oo u shaqayn doona dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigii 87aad ee golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta qabsoomay, waxaana lagaga hadlay arrimo dooro oo ku saabsan xaaladda amniga, abaarta baahsan iyo qodobo kale oo muhiim ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa markii uu shirku soo dhammaaday warbaahinta ugu xog warramay waxyaabihii fadhiga lagaga dooday, waxaana uu yidhi:
Sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa, kalfadhigii golaha wasiirada ee 87aad oo saaka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaalo fara badan baa lagaga hadlay. Waxaan rabaa inaan isyare u dul taago qodobada ugu mudan. Marka ugu horeysa, waxaynu muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoy joogaanba og yihiin in xaaladda abaaruhu ay runtii meel adag marayaan. Golaha wasiiradu isagoo ogsoon, isagoo runtii si dheer waxay uga wada hadleen xaaladda abaaraha dalku meeshu marayo. Madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku oo ay ku jiraan dhammaan dadka waxgaradka ah iyo dadka wax aqoonta ah ee reer Somaliland iyo qeyb ka mid ah xukuumadda. Hawshoodii si fiican bay u socotaa. Meelihii loogu talagalay iyo siday wax u kala daraayeenna waa shaqadii waa uga socotaa. Shalayta waxaa ka hadlay wasiirka biyaha iyo guddoomiyaha hay-adda NADFOR ayaa warbixin rasmiya ka bixiyey iclaamka waxyaalihii ka qabsoomay, maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka. Ka xukuumad ahaan waxaa la isla gartay in hawshaa si baaxadle loogu diyaar garoobo, iyada oo lala kaashanayo dhammaan cid alla ciday arrintaasi khusayso iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka muxsiniinta ee waxbixiya intaba, in wixii efforts ama hawla lama laabo. Meel fiican bayna marayaan hadday biyo yihiin iyo hadday cunto yihiin, waana la wadaa hawshaana. Halkaas ayaa la isla gartay in lasii labalaabo. Xaaladda amnigu dalku, wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhegaysteen. Waxaa la isla qaatay inuu meel fiican ay marayso. Way jiri kartaa qof iyo labo ama cases iska dhacay, laakiin case kasta oo dhacay wuxuu noqday mid la kontaroolay oo sidii loogu talagalay u maraya systemkiisa. Iyaduna dalka oo dhan qof kastoo muwaadina waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso. Waxaan kelmad ka odhanaya arrimaha social media. Social media waxay noqdeen wax qof kasta oo bini aadana oo muwaadina Iyo ummadda reer Somalilandba gurigooda ugu galay. Wax alla wixii la doonaa lagu qorayaa, wax alla wixii la doonaa lagu sheegayaa, qof alla qofkii la doonaa sidii la doono loogu mu'aamaradaynaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, markaa warkaa aad ku aragtaan, cidina yaana yaqiinsan. Qof kastaa waa wuxuu access u leeyahay, shakhsiyad kasta oo caalamka ku nooli waxay rabtay ku qori kartaa, laakiin inaad ogaataan inay ila xogogaali warkaasi ka soo baxay. Innaguna dad muslina ayaynu nahay, inaan qof muwaadina ama qof islaama cardigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo diinteennu ma bannayn. Sidaa daraaddeed mass media wax kastoo soo mara haddaanay ila rasmiya lahayn, macnaheedu maaha run. Muwaadiniintana waxaan leeyahay, aynu xogogaal dhaba ka noqonno waxyaalaha. Guud ahaan dalkeennu marxaladaha aynu hadda maraynaa waxayna ku hagaysaa marxalad runtii mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibaddu. Bilihii u dambeeyey waxaa socotaan inay dhaqdhaqaaq badan ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama dad fara badan oo caalamka inuu ka dhaqdhaqaaqa ha noqotee, waxaa muuqda inaynu arrimo badan oo arrimaha dibadda ah aynu ka muujinnay nayaayiro fiican iyo niyad fiican inay inoo muujiyeen. Marka qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay, iyaduna halkaa waxaa inoo ka soo kordhay inaynu hankeennu meel fiican marayo. Waxaa laynoo ka baahan yahay oo keliya innaga inaynu noqonno ummad isku tiirsan, ummad is aaminsan, ummad wada jirta, ummad wada noolaata, ummad isku fekera, ummad u hoggaansanta sharciga iyo qawaaniinta dalka aynu ku dhaqannahay. Haddaynu intaa inagu noqonno ummad wadaagtaa, waxaa khasab in aynu ku helaynaa wax kasta oo doonisteenna iyo wax kasta oo aynu rabno inaynu qabsanno. Cid walibana waa isu soo keentaagaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadalhayn ayaa dhowaan ka dhalatay muuqaal la arkaya gabadh dhalinyaro ah oo ku dhawaaqaysay ereyada Allahu Akbar xilli ay ku soo xoomeen rag ku dhowaa 50 oo ka hor istaagay in iyadoo xijaab xidhan ay gasho gudaha iskuulka. Gabadhan oo lagu magacaabo Miskan Khan oo ah 19 jir ayaa ka hadashay sababta ku kaliftay inay ereyadaasi sheegto. "Waxaan ku qaylinayay Allahu Akbar sababtoo ah waan cabsaday. Marka aan baqayo waxaan isticmaalayay magaca Alle." Miskan Khan oo ah ardayda ka soo jeeda gobolka Kantakenka ee dalka Hindiya ayaa soo jiidatay indhaha caalamka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa caalamka qabsaday muuqaal laga soo dubay Miskan iyadoo oo mooto yar ku galaysa dhismaha jaamacadeed oo ay ka hor yimaadeen rag badan oo isbahaystay, kuwaasoo ku qaylinaya ereyada gabadha. Markii ay ragga badan ku qayliyeen halkudhigyo ka dhana xijaabkeeda ayaa mar qura ay ugu jeesatay iyadoo hal gacan kor u qaadaysa ayna ku dhawaaqaysay Allahu Akbar oo ay dhowr jeer ku celcelinaysay. Miskan ayaa sheegtay inaanay hore wax dhib ah ugala kulmi jirin xijaabka iyo dharka asturan ee muujinaya calaamadaha muslimiinta. "Markii ugu horreysay ee aan bilaabayay waxbarashada kollejka ee ka horreysa jaamacadda, waxa aan bilaabay inaan xijaab xidho. Wax dhiba kuma aanan arkin kollejka. Xaaladdu waxa ay ahayd sidii hore. Fasalka waxaan aadi jiray iyadoo aan xijaab xidhanahay. Marka aan fasalka ku jiro, cabaayad weyn ma xidho, xijaabka keliya ayaan xidhaa si aan timaha u qariyo." Miskan waxa ay sheegtay inay raggii ku mudaharaadaya intooda badan ahaayeen kuwa aan dhiganin jaamacadaheeda, balse qaar yare ay ahaayeen ardayda. Hay-adda dowladda Maraykanka ee maamusha kaydinta xogaha madaxtooyada ayaa ka codsatay waaxda cadaaladdu inay baadhitaan ku sameeyaan Donald Trump sidii uu u maamulay warqadihii rasmiga ahaa ee dowladda. Madaxweynayaasha Maraykanka waxaa looga baahan yahay sharciga inay ku wareejiyaan dhammaan warqadahooda, dokumentiyadooda shaqo iyo sidoo kale iimaylkooda ku saabsan kaydka qaranka. Balse saraakiisha hay-addan ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu si sharci darra ah u jeexjeexay dokumentiyo badan oo muhiim ah. Qaar ka mid a waxay ahayd in dib la isugu soo dejiyo maadaama lagama maarmaan ay ahaayeen. Waxa kale oo soo baxaya 15 sanduuq oo waraaq ah oo ay ahayd in Master Trump uu wareejiyo markii uu ka baxay Aqalka Cad ee la geeyey gurigiisa oo ku yaala Florida. Waxaa ka mid ah warqado u dhexeeya Master Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo warqadii xil wareejinta ee madaxweyne Barack Obama. Master Trump waxa ay isku dhaceen kaydka qaranka wakhtigii hore. Waxa uu ku guuldaraystay inuu dacweeyo si uga hortago inay wax cadayma ku wareejiyeen guddida Koongareeska ee baadhaya rabshadihii 6dii January ee US Capitol ka dhacay. Bayaan uu soo saaray ayuu Master Trump ku qaray wada shaqaynta kaydka qaranka. Sifada warbaahintu ay u foolxumeynayaan xidhiirka aan la leeyahay NARA, maamulka qaranka iyo diiwaangelinta, waa mid been abuur ah. Waxay ahayd sharaf weyn in la shaqeeyo Inaan la shaqeeyo Nara si ay u caawiso in si rasmiya loo ilaaliyo dhaxalka Master Trump, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.